Odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro kasoo jeeda beelaha dega qaybo ka mida gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Saraar oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyagoo oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madax dhaqameedkana ayaa fariin u diray murashaxa xisbiga Kulmiye, iyagoo oo carabka ku adkeeyey in guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye lagu soo wareejiyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha dega gobolada bariga. Waa siday hadalka u dhigeene, waana kuwan cuqaashaas iyo waxgaradkaasi oo ka hadlaya arrimaha.
Dhammaan halkan waxaan ka sheegayaa saaka anigoo ah afhayeen Maxamed Xasan Aadan oo ka tirsan xusbigaas waxgaradka, anuu tilmaamaya waxgaradka beelaha gobolkan Togdheer, hadday aqoon-yahan tahay, hadday afhayeen tahay, hadday waxgarad tahay. Waxaan tilmaamayaa saaka oo halkan uga caddaynayaa bahda TV-ga, TV-yada qaranka Somaliland ama kuwa kala jaajaadka ah, inaanu marka hore nahay kolley xusbigaasi Kulmiye taageerayaashiisa, aadna looga dhex yaqaan. Waxaan tilmaamayaa anigoo ah afhayeen Maxamed Xasan Aadan, waxgaradka beelaha bariga, in maalinta la isweydiinayo Muuse Biixi Cabdi oo xilka madaxweyne u gudbo, insha Allahu waanu taageersannahay, waanu taageeraynaa, waanu ku raacsannahay inaanu ku soo saarno madaxweynaha qaranka Somaliland, jamhuuriyaddaasi Somaliland. Booskaa uu ka kacay ee ah guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, waxaanu jecel lahay in saddex nin harba kii aanu dooranno, beeluhu ama aqoon-yahanka beeshu isla garto ama gobolku isla garto, aanu annagu jecel lahay inuu saddexdaa ka mid noqdo gobolladaa bariga ama Burco ka mid ah. Waxaanu leenahay xubintaa in looga tago, nalagu wareejiyo gobolkaas Togdheer. Nimankaan soo kor ku soo sheegay ayaanu annagu bahda TV-ga kala qayb gelaynaa, annagoo ah xusbigaasi Kulmiye taageerayaashiisa iyo waxgaradka beesha, aqoon-yahanka beesha, waxgaradka beeshu go'aankaasi uu ka soo go'ay ayaan tilmaamayaa. Waxaan ku darayaa marka aan tilmaamay, dee aan kaftan baa la yidhi, waayan hadalkiisa kaftan ku idlaysay. Anigu waxaan ahay afhayeenka marka hore beesha dhiiggooda ku tallaalan yahay ee Kulmiye ee beeshaas Aadan Madoobe, afhayeen Dhagadalool ku magac dheer. Waxaasaan ku soo gebagabaynayaa in lagu wareejiyo nimanka aan kor ku xusay kursigaas ah, dii Alla ka dhigaayo, guddoomiye ku-xigeenka xusbigaasi Kulmiye.
Halkan waxaan ka mid ahay raggii u soo shaqeeyey xusbiga Kulmiye, juhdiga badan geliyey, dhiiggoodiiyo dhacaankoodaba u huray. Xusbigu waa geedoo wax ka beeray. Halkan waxaan fariin muhiima uga gudbinayaa guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay guddoomiye Muuse, siyaasaddu waxay leedahay dana gaara iyo kuwo joogta iyo kuwo guud ahaaneedoo heer qaranba. Waxaan ku leeyahay guddoomiye Muuse, dee laba xil baad gacanta ku haysa oo ah guddoomiyihii xusbiga iyo musharaxnimada golaha xusbiga. Marka waxaan ku leeyahay labada xil haddaannu nahay bariga Burco, dee guddoomiyaha xisbiga weynaad nagu wareejisaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku leedahay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, musharax Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xusbiga, absoluti rag baan miidiyaha ku arkaayay cusub oo leh waxaan u tartamanaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaan ku leedahay awr maansadii Hadraawi waxaa ku jirtay awrtan qooqday haddeer abaar bay isbarateen, cidda ku habboon ee xaqule ku wareeji. Marka annaguna waannu kula shaqaynanaa haddaannu nahay bariga Burco.
Raxmaan iraxiim. Waxaanu dadka dadweynaha ku nool gobolka Togdheer haddii aanu nahay Odayaashii joogay waxaannu ku baraarujinaynaa, waxaa jirta kaadh qaadashadii doorashada lagu gelayey, goobayuhuna kaadhku way iska yaallaa. Waxaanu leenahay dadka waxaanu ku baraarujinaynaa marka hore inay kaadhkooda codbixinta ee muwaadinimo inay si mug iyo miisaan le u qaataan oo aanu kaadhku ka khasaaroobin oo aan dib loo celin. Waxaa intaa noo raacda, waxaanu annagu nahay xusbiga Kulmiye taageerayaashiisii ilaa iyo aasaasihii lasoo aasaasay xusbiga intaaba taageersanaa, maantana taageeradii la garab taagan oo la daba socda naf iyo maalba. Waxaan idiin sheegayaa, annagu musharax ayagu waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waa balli hunguuftiya, waa balli hunguuftiya xusbiga Waddani, balli hunguuftiya weeye. Habeenkii bay biyuhu galaan, subaxdiina biyihii xalay galay baa laga waayaa. Imikaba waa kaa golihiisii dhexee Waddani khaaqsanayaana cidina fadhiyin. Aan jirtay guddoomiyenimada Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka soo socda. Waxaan leeyahay way ahaan jirtay awalba sidaasay ahayd inaad nagu wareejiso guddoomiyenimada xusbiga, annagana waxaad nagu hadlaysaa musharaxnimadaada iyo madaxweynenimadaadaba inaanu ku soo saarno, aanu kula shaqayno, aanu iskaa garab taagno.
Bismillaah. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa xusbiga Kulmiye inaanu haddaanu odayaashii reer Togdheernahay iyo waxgaradkii iyo aqoonyaankii iyo siyaasigiiba aanu taageero mug iyo miisaan laba la dhinac taagannahay, ilaa weligeena la dhinac taagnayn. Cidlo laguma hungoobo xusbiga Wadaniga wareersan dadka dhinac yaacaya. Annagu Kulmiye waxbaanu ku ognahay lagula soo joogay. Marka mar walba taageerada Kulmiye oon anagu la garab taaganahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayaan taageero mug iyo miisaan ba la dhinac taaganahay.
Keygan jaraa'id wuxuu daaran yahay halkan waxaan baaq culus uga dirayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi mujaahidka. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, berigii aad guddoomiyenimada doonaysa Axmed Siilaanyo waxaad geysay beertii Gabiley aad ku lahayd. Annagu waxba garaada ku geyn mayna, laakiin hadh cad waa inaad ku wareejisaa nimankaa xusbiga u soo halgamay ee danwadaagtiina ka dhexaysay ee ay ka mid Maxamuud Xaashi. Nimankaa Habar Jeclo waa inaad ku wareejisaa baan leenahay. Haddaad ku wareejin weydo, waxaan u malaynayaa in laga bixi doono danwadaagtii ayna ka dhexaysay ama jeegaantii.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinta gobolada Bari, waxaan halkan baa uga diraynaa guddoomiyaha xisbulxaakinka Muuse Biixi Cabdi, aana musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay si bilaa shuruuda ugu wareeji ciddii hiddaha u lahayd kursigan guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye ee ku habboon oo u ah mustaqbalkaaga siyaasadeed. Haddii kale waxaad kala kulmi doontaa cawaaqibaad iyo waxaan mustaqbalkaaga siyaasadeed u wacnayn siday ahaan jirtay ee qoraysu dhiibka ahayd. Ugu wareeji ciddii hiddaha u lahayd kursigan.
Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trike, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.